Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta gargaar isugu jira cunto iyo daawo waxa ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dhowaan uu ka dhacay qarax khasaare badan dhaliyey oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 ruux, 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Gargaarkan ayaa waxaa ugu deeqay dadweynaha degmadaasi hay'adda maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Caanoy oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa booqashadan ay ku tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ay ugu kuurgalayeen xaaladaha nolosha ee degmada Jalalaqsi iyo saameynta qaraxa burburka badan u geystay degmada ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Kulan ay la qaateen xildhibaanada maamulka degmada kadib ayaa waxaa shir jaraa'id wadajir u qabtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka tirsan ee degmadaasi tegey iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in gargaar cunno ah ay gaarsiiyeen 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ay colaadda iyo abaaruhu isugu darsameen ee ku nool degmadaas, waxaana ugu baaqay in si wadajir ah ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Waxaan taagannahay degmada Jalalaqsi. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyihii degmada Nuur Dheere iyo ku-xigeenkiisii Madoobe. Sidoo kale waxaa ila socday xildhibaan Caanooy oo xildhibaanada federaalka ka mid ah oo aan isla nimid. Waxaan dhex joognaa meeshii mashaqadu ay ka dhacday kal hore isbuucan lasoo dhaafay, nimankii cadaawada ahaa ee Shabaab iyo maaragtay argagixisada khawaarijta ahaa ay ummadda ku baabi'iyeenoo dhibaato badan ay ku geysteen. Waa meel runtii ganacsigii magaalada meeshii indhaha u ahayd ayay indhaha tireen. Markaasaa waxaad arkaysaa burbur iyo dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Runtii waxaan jeclaa lahayn maanta waxaan keennay waa wax yaroo daawo ah iyo sidoo kale dad mucaawino oo maaragtay qoysaska ay dhibaatadu gaartay loogu talagalay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in diyaarad kalena ay imaan doonto, raashin kalena uu imaan doono. Waxaan ka codsanaynaa cid walba inay maaragtay, hadday ganacsato tahay, hadday soo hay'ado caalami yihiin, hadday dowladdii tahayba, dadkan masaakiinta in loo soo gurmado. Waa qiyaasi kartaan, 30 qofaa dhimatay, 19-aa dhaawac ahayd oo qaarkood la qaaday. Hadda dee isbitaalku xataa isbitaal fiican male meesha. Waxaanse guddoomiyaha ku ammaanayaa iyo dadka reer maaragtay degmadan Jalalaqsi inay diyaar u yihiin oo iska celiyeen oo ka hor joogsadeen in buundadooda la gooyo. Ujeedku waxay ahayd in buundadaas muhiimka laga jaro, waa ka hor joogsadeen. Dhibaato kastoo dhacdayba waxay aad maaragtay iyo waa ku mahadinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaynaa walaalaha Hiil Walaale reer Jabuuti oo iyagana garab taagan oo mar walba garab siiya.
Xildhibaan Caanoy ayaa isagana dhankiisa waxa uu maamulka Hirshabelle, dowladda dhexe iyo hay'adaha gargaarka ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka masaakiinta ah ee halkaasi ku sugan, guryahooduna ay dumeen.
Waa dareemi kartiin, magaaladii dhan waa duntay oo intii ugu muhiimsanayd faras magaalihii, magaaladii suuqeedii dhan waa dumay. Marka magaalada waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax tari karta dadkan Soomaaliyeed halkan degmada Jalalaqsi inay meeshaan dhibaato weyn ka jirto, oo annaga maanta waxaan nimid meeshaan qiimeyn badan aan ku samaynay. Waxaa noo muuqato inuu dhib weyn weyn dhacay oo dad 30 ruux ku dhow magaalo yar ay ku dhinteen, waa dareemi kartiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan si sax ah loogu kuurgalo oo loogu soo gurmado, guddi qiimeyn ay usoo dirto dowladda Hirshabeelle, dowladda dhexena insha Allah haddii laa yidhaha annagaa gaarsiin doono insha Allah haddii laa yidhaha. Waxaan leenahay walaalayaalo, magaalada Jalalaqsi dhibaataa jirto, ha loo soo gurmado.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Masiibaa ka dhacda Jalalaqsi. Waa degmo aad u yareed, muddo badanna go'doonsaneed, cadowgii iyo abaara ay iskuga darmeen. Cadowga horta midaan leeyahay, horta calaacal naga sugi maysid. Awalna waa isdilaynaa, haddana waa isdilaynaa. Jalalaqsi waxaa ka waxaysana jawaabteeda deg degaa arki doontaa insha Allah. Mideeda kale, dowladda federaalka iyo Hirshabeelleba, Hirshabeelle waxaan leeyahay labada caasimadood, Beledweyne iyo Jowhar, qaraxyada ka dhaca guddi baa loo saaraa. Annaga dhexdii aan ku go'nay oo Buulo Burde iyo Jalalaqsi labada degmaba masiibada waa ka dhacdaa. Jalalaqsi waa ujeedin hadda dhibaatadeeda, 30 qofoodaa ku dhimatay, dhimasha 19 waaye, hantiyaa burburtay. Dhimasho dhaawaca waxaa waaye 19, dhimasho waa 30, hantiyaa burburtay, guryaha ujeediin, ayadoo ewel abaara ay haysatay, cadowgiina owsaan yeelay. Shabaab asiga Soomaali laysaya, meel kasta laysaya, ayadaa kaa badan. Mar dhowna hadduu Ilaah yara waa soo afjaranaa. Xildhibaana ku soo dhawow degmadaadii, waa dhibaataysantaa, ujeedaa, gurmad aday kaaga baahan tahay.
Hirshabeelle waa u qaylinaynaa, anaa hadda Hirshabeelle wakiilka ka joogo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.